Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa warka idiin soo gudbin doona. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a kulan madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galay ayaa lagu guddoonsiinayay shahaadooyin arday dhammaysatay waxbarashada, iyadoo ah oo madaxweynuhu halkaasi uu ka sheegay in xukuumaddiisu mudnaanta ay siinayso dhinaca waxbarashada. Golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan uu ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa uu ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2014-ka, iyaga oo dhinac kalena isku raacay in guddoomiye cusub loo magacaabo bangiga dhexe ee dalka Soomaaliya. Dab khasaare ballaadhan geystay ayaa waxa uu ka kacay meel lagu iibiyo shidaalka iyo baabuurta ku taala magaalada Muqdisho. Kulan lagaga hadlayay xuquuqda haweenka Soomaalida iyo sidii loo daryeeli lahaa ama loo ilaalin lahaa haweenka ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey isna magaalada Muqdisho. Somaliland iyo wadamada Denmark iyo dalkan Britain ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ku kala saxiixdeen deeq lacageed oo la guddoonsiinayo Somaliland. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roora, hase ahaatee inta aynaan u gelin warka oo faahfaahsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa munaasabada uu ka qayb galay oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday dhammaysatay waxbarashada ayaa halkaasi madaxweynuhu waxuu ka sheegay in dowladdiisu mudnaanta koowaad ay siinayso sidii loo horumarin lahaa waxbarashada. Waxaa warkan magaalada Muqdisho ka soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhawaad 700 oo arday oo ka qalin jebisay jaamacadda Simad ayaa ka sheekeynta marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacaddaasi oo madaxweynuhu ka mid ahaa shakhsiyaadkii aasaasi kadib. Waxa uu sheegay in dowladiisu ay xoogga saari doonto waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan horumarka dalka.
Waxay ka mid yihiin waxyaabaha dowladda laga eegayo, laga sugayo inay dalka qabato, laakiin markii aanay jirin oo sidaas ay noqotahay, Simad waxuu ka mid aha markaa meelihii ayadu amnigaaga iyo biyahaaga iyo korontadaada iyo waxaaga raadso. Matoor yar oo maxaan ku idhahdaaye duug ah oon soo gadanay ayaa noo yiilay. Maalin waa naga damaa, maalin waa noo kacaa. Dalka ayada oo fursad shaqa isa siina aanay jirin oo nin walba wiilkiisa iyo midkuu adeerku yahay, midkuu abtigu u yahay oo shaqada siiya, haddiiba shaqa ay jirto, dowlad loo shaqeeyana aanay jirin, aqoon lagu tartamo iyo maxaan ku idhahdaa competition la galana aanay jirin. Waxaa jirta shirkad ayadana bilowday oo tiri intaasoo vacancy naga bilaaban, waa loo tartamaya. Jaamacadda Simad waxaan rabnaa ardada idinkugu fiican inaad usoo propose garaysaan arrintaas, laakiin waxaan rabnaa dhallinyarada inay ogaadaan waxa qurxanay hal maalin ma dhashaan mana bilowdaan. Inaad markaa u tala gashaa, markaad fikir intaad la timaado, aad fikirkaas rabto inaad meel mariso, inaad dhib iyo cidhiri iyo culays badan aad u marayso.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Kulan magaalada Muqdisho uu ku yeeshay golaha xukuumadda ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka sanadka 2014-ka. Waxaa kale oo halkaasi goluhu uu ku ansixiyey in si ku meel gaad ah loogu magacaabo bangiga dhexe ee dalka Soomaaliya guddoomiye cusub inta mid rasmi ah loo magacaabi doono. Aynoo faahfaahiyo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo magaalada Muqdisho dhambaalkan ka soo diray.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulankooda caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, uuna shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa waxaa looga hadlay saddex qodob oo muhiima uu ugu horreeyey magacaabista guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ansixinta miisaaniyadda sannadda 2014-ka iyo weliba mooshinka ka dhanka ah xukuumadda ee horyaalla baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka oo sidoo kale looga hadlay ammaanka dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli waxa uu kulanka kolkii uu soo gabagaboobay sharaxaad ka siiyey warbaahinta.
Miisaaniyaddaas sanadka 2014-ka Sharaxaad dheer kadib markii wasaaradda maaliyaddu ay soo gudbisay, waxaa laysku raacay waxa ay tahay in miisaaniyadda sanadka 2014-ka ay noqon doonto 221 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa golaha wasiiradu ay maanta aada iyo aada uga doodeen soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee ah magacaabidda guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Bangiga Dhexe ee dalka Soomaaliya, Mudane Bashiir Ciise. Waxaana goluhu dood dheer kadib iyo falanqeyn dheer kadib ay isku wada raaceen oo ay ansixiyeen in Bashiir Ciise uu noqdo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, golaha wasiirada Soomaaliya waxa ay shirkoodii maanta ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira mooshinka keenista xukuumadda Soomaaliya ee horyaalla golaha baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed, kaasoo laga doodi doono hadduu Eebbaha awoodda lihi idmo maalinta Sabtida ah ee fooda inagu soo hayso. Guud ahaan xukuumadda Soomaaliya waxyaabaha ay ka doodeen waxaa ka mid ah waxqabadka xukuumadda ee sanadkiina dhaafay oo ay u arkayeen golaha inuu ahaa mid aada iyo aada u sarreeyey. Waxaa kaloo ay dabcan soo bandhigi doonaan faahfaahin la xiriirta arrimahan. Waxaa kaloo ay goluhu ka codsanayaan guddoonka baarlamaanka inay siiyaan fursad ku filan oo ay kusoo bandhigaan waxqabadkii sanadkii tegay. Guud ahaanna dabcan golaha iyo xukuumadda Soomaaliya waxa ay markasta ku qanacsan tahay ama ay ku qancaysaa go'aanka uu gaaro golaha shacabka Soomaaliyeed.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Somaliland iyo wadamada Denmark iyo dalkan Britain ayaa kulana ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay ku kala saxiixdeen deeq lacageed oo la siin doono Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Serbiya oo magaalada Hargeysa kasoo diray.
Kulan ay maanta xarunta madaxtooyada Somaliland kula yeesheen Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo ay wehelinayaan wasiirada qorsheynta Doctor Sacad Cali Shire, arrimaha dibadda Maxamed Biixi iyo maaliyadda Cabdicasiis Samaale, laba safiiroo dalka UK iyo Denmark u fadhiya Kenya, ayaa waxaa lagu kala saxiixday heshiis lacag ka badan 50 milyan oo Somaliland deeq ahaan loo siinayo oo ay bixinayaan dalalka UK iyo Denmark. Doctor Sacad Cali Shire oo ah wasiirka qorsheynta Somaliland ayaa ka hadlay sidii lacagtaasi Somaliland u maamulayso.
Sanduuqa lacagta ku jirta sida loo isticmaalayo waxaa go'aaminaya innaka. Inta badan deeqaha layna siiyo waxa laynagu qabto waxaa go'aamiya deeq bixiyaha amba hay'adda loo soo dhiibay kan, laakiin innakaa go'aaminayna. Waxaa go'aaminaya waxyaabaha inoo mudan guddida horumarka qaranka amba National Planning Commissionka iyo wasaaradaha. Sanad walba waxaa meel laysla dhigaya oo laysla garanayaa waxyaabaha inoo mudan. Sanadkan waxaa sanduuqa laga maalgelinayaa oo aanu aragnay inay inoo mudan yihiin mashaariic la xidhiidha beeraha, xoolaha, biyaha, deegaanka iyo jidadka. Waa halbowlayaal weeyaan.
Mashruucan oo lagu magacaabo Somaliland Development Fund ama Sanduuqa Horumarinta Somaliland ayay lacagtiisu waxay ku dhici doontaa wasaaradda maaliyadda, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Samaale.
Saad la socotaan, fundkani waa mucaawano dowladda Somaliland loogu deeqi doono oo ku dhici doono wasaaradda maaliyadda. Waxaynu odhan karaa shaqada ballaadhan ay dowladda Somaliland qabanayso iyo ammaanada ay muujisay iyo xilkasnimada ay muujisay baynu ku helay fundkan.
Labadan safiir heshiiska mucaawino la galay Somaliland oo hadal ka jeediyey xarunta madaxtooyada ayaa sheegay inay Somaliland wax badan u tari doono mashruucan oo lagu wado inuu gaadho ilaa 60 milyan. Safiiradan oo ka hadlay sababtay Somaliland lacagta intan leeg loo siinayo ayaa sheegay in horumar ay xuseen inuu ka socdo Somaliland ay dalalkaasina ku dhiiradeen inay lacagtaasi ugu deeqaan Somaliland, sida maamul wanaagga, dimuquraadiyadda iyo maamulidda arrimaha bulshada ka dhexeeya. Somaliland ayaa hore u sheegtay inay mashaariic mucaawino kala duwan ka heshay qaar ka tirsan wadanada reer galbeedka, kuwaasoo safiiro ka socdana u yimaadeen hore Somaliland. Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Dab khasaare ballaadhan geystay ayaa waxa uu ka kacay meel baabuurta iyo shidaalka lagu wada iibiyo oo ku taala magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya mar kale Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo ka soo diray magaalada Muqdisho.
Dabkani oo aanan weli si rasmiya loo ogeyn waxa uu ka dhashay ayaa inta la ogyahay khasaarada uu dhaliyey waxa ay tahay dhaawacyo soo gaaray dad goobta ka dhowaa iyo weliba dad ku howlanaa gurmad ay ku daminayaan dabkani, iyadoona sidoo kale ay jirta khasaare hantiyadeed oo aad u xoogan oo ka dhashay dabkani. Dabka ayaa ka kacay garaash shidaal ku kaydsanaa oo ku yaala nawaaxiga isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho, iyadoona uu dabku ku faafay goobo kale oo iyana shidaal lagu iibiyo, halka inta badan marka laga soo tago goobaha shidaalkana uu dabkani khasaare aad u xoogani uu gaarsiiyey goob garaasha ay ku xaraysnaayeen gaadiid cusub oo la iibinayo iyo weliba kuwo kale oo lagu xareeyo. Gaadiidka kala duwan ee damdamiska oo ay leeyihiin dowladda iyo shirkado gaara ayaa xilli dambe soo gaaray goobtani dabku ka kacay, iyadoona dadaal wakhti dheer qaatay kadib lagu guulaystay in dabkani la damiyo. Saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda iyo weliba boqolaal dadweyne ayaa goobta gurmud ku soo gaaray, waxaana inta badan la iska kaashanayay sidii looga hortegi lahaa in saamaynta khasaaraha oo intaa ka badato. Gaadiidka cagaf-cagafta ayaa iyana waxa ay duminayeen qaar ka mida dhismooyinka uu dabka ka kacay, taa oo sahashay in gaadiid fara badan loo helo waddooyin dabka looga badbaadsho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saacid oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowladda ee goobta soo gaaray ayaa ka warbixiyey dadaalada iyo gurmadka daminta dabka iyo weliba ka hortegidda falal burcadbadeednimo oo goobta ka dhaca.
Waxaa maantay halkan ka bilowday 11-kii aroornimo dab ka dhashay shidaal lagu aruurshay garaashyo iyo baabuur ku xaraysnayd garaashka ku yaalla kilomitir 4. Waxaa runtii ayuu dabkaasi u qarxay markii hore si lama filaana, wuxuuna geystay khasaaro fara badan oo ah wixii hanti meeshaas taalla intii badnayd inay gubatay, wixii laga badbaadin karana laga badbaadshay. Waxaa marka hore mahad iskale Ilaahay, marka ka xiga waxaan runtii u mahad celinaynaa gobolka gurmadka degdega ay soo sameeyeen oo dabdemiska ah, dekedda, airboorka, AMISOM, Hormuud iyo ambalaasyada ayaguna runtii usoo gurmaday.
Dabka ayaa marka laga soo tago khasaaraha shidaalka iyo weliba gaadiidka, waxaa sidoo kale ku basbeelay dukaamo dhowra oo iyaguna goobta ka dhowaa. Muqdisho dabka ka dhasha shidaalka ayaa waxa ay noqotay kuwo soo laalaabtaa, taa oo loo sababaynayo shidaalka oo isagu lagu iibiyo goobo aanan munaasab ahayn. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka islamarkaasina wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Soomaaliya oo wafdi ay hogaaminaysa ay ka qayb galeen shirkii horumarinta wadamada Yurub ee ka socday magaalada Brussels ee dalka Belgium, Foosiya Xaaji Aadan ah, ayaa kulankaasi oo haatan lasoo gabagabeeyey kadib waxa ay magaalada Brussels kulanba kula yeelatay qaar ka mid ah wasiiradii kasoo qayb galay kulankaasi. Haynoo faahfaahiyo Cabdiraxmaan Nuur Abuukar oo warkan noo soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Marwo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa ka qayb gashay shirar albaabada ay u xiran yihiin ee la yeelatay wasiirada dalalka Yurub ay ka mid yihiin wasiirka horumarinta caalamiga iyo ganacsiga ee waddanka Ireland iyo wasiirka horumarinta caalamiga ee waddanka Finland iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo agaasimaha guud ee Afrika ee Midowga Yurub iyo mas-uuliyiin kale. Markuu kulamadii soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Injineer Yariiso, warbaahintana uga warbixiyey waxyaabihii lagu soo hadal qaaday kulamadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkii oo Brussels maanta maalintii labaad, maalintii lasoo gabagabeeyey, wuxuu horta u socday ama ku dhammaaday si heer sare ah. Dhammaanna waxaa moodaa in Midowga Yurub hoggaankan ay qaateen oo ah inay caalamka sidii looga dhaadhicin lahaa in loo soo jeesto wadamada aan weli horumar ka sameynin oo horumarka caalamiga uu noqdo mid runtii keena in maaragtay qorshayaasha la damacsan yahay oo caalamka gaajadii laga tirtiro, caalamka oo ardaydii dhallinyaradii ay helaan iskuullo, caalamka oo waxbarasho iyo maarata caafimaad la helo, caalamka oo maamul wanaag iyo dimuqraadiyad ay ka dhacdo. Tiina runtii waxay aad iyo aad u danaynayaan arrimaha Soomaaliya oo kale, bacdamaa 23 sano laga soo gudbay marxalad adag, in maanta garab la istaago, la gacan qabto. Wasiiraddu waxay aad iyo aad uga mahad celisay Midowga Yurub hoggaanka ay qaateen arrimaha Soomaaliya, waxayna statementigeeda ku dartay in Midowga Yurub ay yihiin saaxiibada Soomaaliya.
Waxaan rajaynaynaa marka ballanqaadyadii hore loo sameeyo dhan iyo qorshayaasha dowladda ee waddo dhammaanba inay noqdaan kuwa miro dhala. Sidoo kale waxaa muuqata caalamku inuu ku qancay hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, qorshayaasha ay la timid, aragtida dheer hiigsanayaan in dalka doorasho ka dhacdo iyo compactiga ha noqoto ama New Deal, in Soomaali wax iyada leedahay, iyada samaysatay. Runtii taasna waxaan odhan karnaa waa guulaha ugu waaweyn ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba gaareen, laakiin nooga baahan inaan sii xajisanno oo aan ka dhabayno. Middan kale oo ah, muxuu ah, wasiiradda kulamada ay qaadatay, waxay la kulantay wasiirada Yurub ee arrimaha horumarinta caalamiga. Waxaa ka mid ahaa kii Ireland, waxaa ka mid ahaa kii Finland. Wasiirkii Ireland, Joe Costello, wuxuu ballan qaaday ballanqaadyadii hore loo sameeyena inuu deg deg waddanka Soomaaliya usoo gaarsiin doono. Wuxuu ballan qaaday in xiriir cusub oo Soomaaliya uu la yeelan doono. Wuxuu ballan qaaday in Soomaalida joogta Ireland ay yihiin dad firfircoon, diyaar u ah inay Soomaaliyana qayb ka qaataan, isagana diyaar uu yahay inuu Soomaaliya ka saacido. Wasiirkii Finland, Pekka Haavisto, isagana wuxuu ballan qaaday in Finland iyadana qorsheynayso inay Soomaaliya wax allaale waxay la qaban karta la qabato, isla markaana ay caddeeyeen qorshayaasha iyo doorashooyinka socda iyo dib heshiisiinta iyo shirarka qaran ee la qabtay dhammaan inay yihiin wax caalamku soo dhoweeyey kuna farxay, isla markaana ay dhankooda diyaar ka yihiin inay Soomaaliya la shaqeeyaan. Marka markaa isku soo duubo, muxuu ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, missionkii ee u timid halkan wuxuu noqday mid runtii very successful ah.
Afhayeenka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, mar aan weydiiyey sida looga faa'iidaysan karo ballanqaadyada ee sameeya Midowga reer Yurub.
Runtii dadaalkan wuxuu ku yimid horta runtii caalamka oo ku qancay hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Caalamkana maanta waa diyaar. Inta dhiman waxay tahay in dowladda la aamino, la garab galo, lagala shaqeeyo qorshayaasha nabadeynta, dib u heshiisiinta, soo celinta karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dalkan doorasho uga dhici lahaa 2016 oo dan u ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay arrimahaas ka shaqeeyaan. Midda kale oon rabo fursaddan aan uga faa'iidaysto, qurbajoogta Soomaaliyeed oo aniga baan ka mid ahay, waxaan jeclaan lahayn iyo ganacsatada Soomaaliyeed in dhibaatooyin ka jira dalka, gaar ahaan kuwa gargaarka oo bini'aadanimo u baahan, sida duufaantii ka dhacday Puntland iyo muxuu ahaa fatahaadii iyo webigii maaragtay biyihii uu soo dhaafiyey ee Jowhar, in ummaddu isgargaarto, iskaashato. Markaad adiga wax isu qabato ayay caalamkana diyaar ku yahay. Marka taasna waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan in gargaarkaas deg deg ah ummadda u baahan yihiin in lala gaaro.
Shirkii caalamiga ah ee wadatashiga Midowga Yurub ayaa galabta kusoo gabagaboobay xarunta shirka lagu qabanayay. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel TV, Brussels, Belgium.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu soo bandhigay raashin iyo xoolaha ay sheegeen in ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Sida warkan magaalada Beledweyne uu kaga soo diray wariyaha nooga soo warama Cismaan Aadan Carays.
Gobolka Hiiraan ayaa maanta u soo bandhigay warbaahinta ka howlgasha gobolka Hiiraan raashiin ay ka soo qabteen xarakada Al-Shabaab ee dagaal ay kula galeen duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda ayaa halkaasi sheegay inay markaa ay ku guulaysteen inay dadkii raashiinada laga soo qaaday ay u soo gacangeliyaan ama ay doonayaan inay dib ugu celiyaan dadkii raashinkaasi laga qaaday. Waa kuwaana saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo amuurtaasi ka hadlaya.
Dib ugu noqdo howlgalkii aanu ku samaynay eriyada degmada Beledweyne iyo tuulooyinka ku xeeran, wuxuu ahaa howlgal aan ugu talagalay inaan kaga sifeyno dhibaatooyinka meelaha ay uga soo maleegaan oo ay qaraxyada ka soo maleegaan. Arrintaasna wax weyn aan ka qabanay. Waxaanu haynaa hadda soo bandhigi doonaa haddii Rabbi idmo qalabkii dhibaatadii ku geysan jireen oon ka soo qabanay barihii ay ku maleegayeen dhibaatada. Waxaanu cadow ka sifaynay 12 tuulo oo dhanka galbeedka magaalada uga beegan, oo ka soo bilaabata Buqgoosaar ilaa Raangaabo ilaa meesha la yidhaha Jiiqley oo webiga hareertiisa ah, 50 kilomitir oo iskuweera ayaanu ka sifaynay. Dhammaan way joogeen tuulooyinka, waxbaa ka joogay, waanu ka sifaynay.
Ilaahaygina waafajiyey guushaan maanta noo hor yeelatay, Allihina waafajiyey, Allahaas ayaan u mahad celinaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad.
Walaalaha suurtageliyey raashinkaas waxaan caddaynayaa inuu la wareegay dhacay cadowga, waxaana ka soo dhiciyey walaalaha Hiil Walaal iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna gacantooda iigu dhiibayaan maanta, anna aan kala wareegayaa inaan gaarsiiyo dadkii laga dhacay, inaan gaarsiiyo. Mahad aad u ballaaran baan u celinayaa. Mar labaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlay magaca odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan idinla garab taagannahay hiil iyo hoo, waan idinla garab taagannahay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Mar labaad ciidamada waxaan ku boorinayaa oon idinku dhiirigelinayaa, waxaad dariisku u wadataan waa dalka iyo dadka waaye. Maantana waxaad noo muujiseen wanaag iyo sharaf, halkiinna ka sii wada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo oo isaga maalmihii ugu dambeeyey sheegayey inay gaarayaan ciidamada dowladda deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Runtiina waa bogaadinaynaa ka maamul ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo walaalaha Hiil Walaal howlgalladii ay sameeyeen, guushii ay ka soo hooyeen, baacsigii cadowga Shabaab ummaddu u hanjabayo lahaa magaaladan soo gelaynaa inay been tahay, cararkoodiina maaragtay Hiiraan oo dhan uu ka baxay. Waa la soconnaa arrintaasi runtiiya. Waxaana leenahay reer Hiiraan ha ogaadeen, waxay leeyihiin ciidamo difaaci kara. Howlgalkaasu may ahayn kii kama dambaynta ahaa, wuxuu ahaa xeel dagaal iyo in la tijaabiyo iyo meelaha in la tegi karo oo moogtahay dhulka dadku ay soo bartaan. Runtiina marka xiga waxay noqon doontaa dhaqaaq dhab ah. Ciidankeennana oo xeel dagaalay u soo noqdeen. Haddii ay socon lahaayeenna runtii Buuqda Caqable iyo Buuq Koosaar iyo dhulka ay soo mareen oo dhan ilaa Ceel Cali, dhammaan meelahay mareen oo dhan wax hor joogay ma jirin.
Arrimahan ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dagaallo ay kula jireen duleedka dhanka Koonfur Galbeed magaalada Beledweyne ciidamada xarakada Al-Shabaab. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Maamulka degmada Boosaaso iyo hay-adda UN Habitat ayaa si rasmi ah maanta waxa ay dhagax u dhigeen waddo cusub oo muhiim ah oo laga hirgelin doono magaalada Boosaaso. Waxaa eegaya Maxamed Deeq Cabdallah oo ka soo diray magaalada Boosaaso warkan.
Mas-uuliyiin ka socday maamulka Puntland sida wasaaradda dekedaha, duqa Boosaaso, odayaasha dhaqanka, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socda hay-adda UN Habitat ayaa dhagax dhigay waddada jidka 30-ka loo yaqaano, taasi oo in ku dhow 8 kilomitir laga dhigi doono laami. Waxaana mashruucan waddadan ku deeqay dowladda Talyaaniga, waxaana lasoo mariyay hay-adda UN Habitat. Munaasabadda lagu dhagax dhigayay waxaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso, waxaana ugu horreyn ka hadlay Injineer Olof oo ka socday hay-adda UN Habitat.
So today the lot one, the first 5.8 kilometers, after finalizing of this first 5.8 kilometers, which hopefully is in the next 6 months, we are still under preparing of lot two, which will be from the junction near the presidential palace up to the port to complete the eastern bypass.
Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid ah cuqaasha dhaqanka iyo Muxuube Cismaan Guuleed oo ah xubin u sharaxan xildhibaanada baarlamanka Puntland ayaa baaq u diray bulshada Boosaaso iyo Soomaalida qurbaha degan.
Marka waxa weeye jid aad muhiim u ah markii la dhammeeyo, wuxuuna ka kooban yahay laba, maxaa la yidhaahdaa, dhinac. Hadda dhinac baa la dhisayaa, hadhow highway buu noqonayaa. Waxaa loogu talagalay inuu khafiifiyo culayska saaran ee gaadiidka ka imaanaya gobollada. Wuxuu ka gudbayaa ama maaragtay ka wareegayaa dhibta magaalada centerka ka wareegayaa, toos buu isugu xidhayaa dekedda iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo magaalooyinka kaleeto.
Dadka yacni maanta i daawanayo oo arkaya dalkayagii mashruuca aadka u weyn ee ka socda iyo howlo aad u fara badan oo ka sii duwan, waxaan idin leeyahay walaalayaal, horta marka hore kusoo dhowaada mashruuca quruxda badan ee maantay howshiisa ee jidka uu bilowday. Yacni waxaan leeyahay dalka iyo dibaddaba dadka jooga dalkiisii waa inay usoo noqdaan, mashruucyada ka socda arkaan, howlaha ka socda ay yani dadkii ay wax kala qaybsadaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna u mahadsantihiin.
Duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha Puntland Cabdishakuur Mire Aadan oo wasaaradoodu ay qayb weyn ku lahayd soo diyaarinta mashruucan ayaa kelmado muhiima ka soo jeediyey kulankan.
Waddada 30-ku waxaa loogu talagalay waxa weeye bypass baa la yidhahdaa. Waxa weeye waa baalmar waddo dhinac ka maraysa suuqa magaalada oo saxmadda badan, si ay Baabuurtu u gudubto degmooyinka kale si sahlan. Micnaha waxa weeye, dekedda Boosaaso waxay deked u tahay dalka Soomaaliya oo dhan, gaar ahaanna gobollada inu ku dhow Puntland iyo kuwa ku dhow oo dhan. Sidaas awgeed waxaa ka soo degaya dekedda dhammaantood maaha inay magaalada wada galaan. Qaar badan baa waxay ka dusayaan waddadaa dheer si ay u aadaan meelaha ay u socdaan.
Mashruuca kan wuu soo socday, dhammaystirkiisa waxaa ku guulaystay in waddadaasi ay laami noqoto Xasan Cabdalla, duqa magaalada. Laakiin waxaa jiray maayaro kale oo ka horreeyey oo la soo jaanqaaday. Qofka bini'aadmiga waa la bilaabaa, waxa qofba qof ayuu u dhiibaa, nolosha iyo horumarkuna waa isu dhiibid. Musharaxiinta qaarkood waxay ka hadlaan isbeddel. Waxaa la yidhahdo isbeddel macnihiisu ma ahan in wax walba sagxadda laga soo bilaabo.
Waddadan maanta la dhagax dhigay ayaa ku biiraysa dadaalla maamulka Puntland uu wado oo waddooyin loogu sameynayo magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga Puntland, waxaana waddooyinkan ay soo saari doonaan bilicda Boosaaso. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada Burco ayaa xadhigga waxa ay ka jareen mashaariica halkaasi ay ka fulisay dowladda Somaliland. Haynoo faahfaahiyo Maxamed Caawad Maxamed oo telefishinka Somali Channel uga soo warrama gobolka Togdheer.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo habeennimadii xalay ahayd soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah xadhiga uga jaray kawaan cusub oo lagu qali doono xoolaha, kaasi oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco, islamarkaasina ay hirgelisay hay'adda caalamiga ee FAO. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xadhigka jarista kawaankan ugu horreynba ka hadlay maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi iyo sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda caalamiga ee FAO.
Inta haddaan halkaa kasii gudbo, kawaankan casriga ah, mudane madaxweyne ku-xigeen, ee maanta halkan aynu u fadhino ee hay'addii markaa inoo dhammaystirtay ay markaa inagu wareejinayso, standardkiisu waa standard caalamiya. Standard ma aha xitaa la odhan karo waa standard Afrikaana, waa standard caalamiya. Gudihiisana waynu geli doonaa, qaabka uu samaysan yahay iyo sida uu yahayna waynu geli doonaa. Markaad aragto waxaad xasuusanaysaa uun yacni standardka caalamiga ah ee adduunyadu sida ay maanta u shaqayso.
Sidoo kalena waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr Cabdi Aw Daahir Cali, wasiirka beeraha Faarax Geedoole iyo wasiiru duulayaasha madaxtooyada iyo waxbarashada. Waxayna dhammaantoodba ammaan ballaaran u soo jeediyeen hay'adda caalamiga ee FAO ee iyadu hirgelisay kawaankani cusub.
Halkan waxaan mahadnaq uga soo jeedinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda Ingiriiska oo maalgashiga ka samaysay, fulinteedana waxaa lahayd hay'adda FAO. Halkaa waxaan jecelay in aada loo fahmo, dowladda Ingiriiska ayaa mashruucan lahayd iyo wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iskaashaday, fulinteedana waxaa lahayd hay'adda FAO. Aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin.
Markaad wax qabsato yay ku caawinayaan, dowladuna ku caawinayaan si gaara. Maanta mahad waxaan u celinayaa dowladda Ingiriiska oo naga caawisay mashruucan ka aroore soo socda, ka qool caday qayb ka qaatay, ka caanaha. Aad iyo aad baan si gaara mahad ugu celinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ugu dambeyntiina halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhammaanteen runtii farxad bay noo tahay maanta inaan halkani aan iskugu nimaadno oo aynu la wareegno ama aan xadhig ka jarno mashruuc aad u qiimo badan oo ay noo fulis maaragtay maalgelinteedana siisay waddanka UK oo ah saaxiibada waaweyn aan caalamku leenahay, ayna fulisay hay'adda UN-ta FAO oo aqoon gaara u leh kawaanada iyo xanaaneynta xoolaha iyo maaragtay howlaha badana wax soo saarka sida beeraha iyo maaragtay kalluumaysiga. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladdii inagu deeqday hantida.
Geesta kalena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu kormeer iyo xadhig jiro kusoo sameeyey seerooyinka xoolaha oo ku yaala duleedka magaalada Burco. Waxaana sidoo kale uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland intii uu ku jiray kormeeradan iyo xadhig jarisina uu dhagax dhigay sariibad cusub oo laga hirgelin doono xaafadda Hodan ee magaalada Burco. Oo Faysal Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Xildhibaan Iida Xasan Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay degmada Gabiley waxa uu kaga hadlay mushahaar la'aan soo food saartay shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gabiley, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Axmed Ilkacase.
Xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay kaga hadlay mushahar la'aan soo wajahday shaqaalaha dowladda hoose degmadaasi Gabiley oo aan 2 bilood la siinin wax mushahara. Xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo warbaahinta kala duwan la hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, magaalada Gabiley maanta waxaa ku habsatay masiibo musuq maasuq oo ka dhex jirta xagga maamulka degmada Gabiley iyo gobolkaba. Masiibada musuq maasuq ee ku habsatay waxaa maragmadoon ah in maanta oo bishii Noofembar ay 28 tahay, shaqaalaha dowladda hoose ay Oktoobar mushaharkeedii lahaadaan, dakhligana soo galaana uu yahay, dowladda dhexe ay ogtahay dakhligana soo galaa maalin walba intuu yahay, inuu 40 ilaa 50 milyan yahay. Lacag la'aan awgeed waxaa la marayaa in mushaharkii shaqaalaha Oktoobar la siin kari waayo, oo iyadoo Noofembarna dhammaatay ilaa Oktoobar ay leeyihiin.
Mar uu xildhibaanku baaq u dirayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu yidhi:
Mashaariicdii socotay ee maamulkii golaha deegaankii hore lagu wareejiyey ee ay 10% ka dhinaayeen ee wasaaradda daakhiligu ay soo kormeertay, kuraasidii layidhi faaradda taalla halkoodii lagama soo qaadin oo lama dhammaystirin, iskuulladiina lama geynin. Wadooyinka socda iyo saliimadana waa mashruucii JPLG-ga, waxaana dhisaya oon aada uga mahad celinaya hay'adda ILO laydhaa iyo USAID oo waddada halkaas 800 mitra noo dhistay. Golaha deegaanku muddadii uu joogay intaasaa wax waxqabada qabsoontay. Dakhligana soo galayna wuxuu dhan yahay oo uu gaaraya $2 million. Markaa mudane madaxweyne, maadaama adigood mas'uulkii qaranka tahay, qarankuna uu leeyahay hay'ada u xil saaran la dagaalanka musuq maasuqa, awal waxbaa la kala qarsan jiray, maanta Gabiley waxay maraysaa heeraan waxba la kala qarsan oo nin kastoo maamul iyo aqal oo ka jeexday magaalada Gabiley. Maamulka xun ee jira waxa uu madaxweyne yahay bar adiga kugu taalla, dadka reer Gabileyna kuma necba, laakiin waxaa idinkala dilaya maamulka xun ee hantidoodii ku tasarufaya. Waxaan maqlayay maalin dhaweyd inuu Allay baday baa la yidhi uu galay hanti dhowr. Hanti dhowrku waa in halka u baahan galaan leeyahay dee musuq maasuq uu ka jiro. Waxaan soo jeedin lahaa halka hanti dhowrka u baahan in la geliyo oo uu hanti dhowrku galo. Gabiley oo dakhligeedu intaa yahay baa mushaharkii shaqaalaha maanta la laayahay. Miyaan asbici karnaa wax dhici karay tahay Oktoobar inay shaqaaluhu yeeshaan, Noofembarna ay dhammaato, lacagna weliba aan accountkuna cas yahay? Dee waa wax laga Ilaahay laga magan galo. Waa xaaladda musuq maasuqee jirta maanta inaan Gabiley waxba la kala qarsanaynu, nin walba aqala jeexanaya waa la ogyahay. Waxaa kale oo aan halkan ka caddaynaynaa inaan madaxweynaha si weyn oo qiimo badan u soo dhoweyn doono haddii Alla idhaa Sabtida, annaga oo ay fursad noo tahay inuu na guddoonsiiyo shahaadooyinkii jaamacadda aanu kaga qalin jabinayna, annagoo aniga oo ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda.
Cabdirasaaq Axmed ayaa Lilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Xaflad xadhigga lagaga jirayay shirkad cusub oo dhinaca dabdhalinta ama korontada qaabilsan oo lagu magacaabo Ilays ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Sida warkan uu Caabudwaaq noogaga soo diray Maxamed Salaad oo telefishinka Somali Channel halkaasi uga soo warama.
Munaasabadan xarigga looga jarayay shirkadda korontada ee Ilays oo ah shirkad bixinaysa dab 24-ka saac, taasi oo aan horay deegaanka u lahayn koronto ku filan, ayaa lagu qabtay Hotel Shirdoon ee magaalada Caabudwaaq. Waxaana munaasabadaas xarigga ka jaray oo ka soo qayb galay maamulka degmada Caabudwaaq, ganacsato, qurbajoog iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Ugu horreyntiina waxaa xafladaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda korontada ee Ilays, Sahal Xaraare, iyo maamulaha isla shirkadaasi, Janna Gale. Waxa ayna ka warbixiyeen waxyaabaha ku dhaliyey inay keenaan shirkaddan.
Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa dadweynaha reer Caabudwaaqna. Waxaan leenahay Ilays waa shirkadiinnii, waa shirkadeennii dhammaanteen. Gacmo furan baan kusoo wada dhaweynaynaa. Ilaahay mahadi weeye. Shirkadda waad arkaysaan, muuqaalkeedana waad aragtaan, qalabka yaalla oo maantay lagu shaqaynayana waad arkaysaan, waad aragteen oo shirkaddu waxay ku guulaysatay baahi badan oo magaalada ka jirta inay daboosho.
Shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay, laakiin waxaa le oo ay ku kooban tahay deegaankan keliya, maadaama wax dadkaagu u baahan yahay ama deegaanka looga baahan yahay aan loo gudbin karin deegaanka, waxaan go'aan ku gaarnay inay noqoto shirkad magaalada laga leeyahay. Marka maadaama ay badatay kalsooni la'aantii oo shirkadihii bateen, yaa waxaan go'aansanay horta bal inaan annagu isku tashanno. Taladaasoo ahayd inaannu bal magaalada shidno. Markaanu magaalada shidno kabacdina aanu dadweynaha sidaanoo kale ugu yeerno. Hadda korontadan dushiina ka shidan iyo maraawaxdahan idiin shidan waa iyadii.
Qaybaha kala gedisan ee ka soo qayb galay munaasabadan xarigga looga jareeyey shirkaddan korontada ee Ilays Ayaa aad ula riyaaqay horumarka dhanka korontada ah, waxa ayna u mahad celiyeen mas-uuliyiintaas isku xilqaamay inay daboolaan baahida koronto ee ka jirtay gudaha magaaladan Caabudwaaq. Si kastaba ha ahaatee, xilliyada habeenkii ah ayaa ah waxa ugu weyn ee aadka aad u dareemaysid isbeddelka dhanka korontada ah, waxa ayna shacabka Caabudwaaq u noqotay mid ay ku raystaan shirkaddan korontada ee Ilays, taasoo ah mid xilli kasta joogta. Maxamed Salaad, Somali Channel, Caabudwaaq.
Ololo iskaa wax u qabsaa oo lagu dayactirayo wadada jayga ee isku xidha magaalooyinka Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo ayaa saaka la bilaabay, iyadoo wadadaasi la doonayo in lagu hagaajiyo si gaadiidku si wanaagsan oo dhaqsa leh ay isaga gooshaan. Waxaa eegaya warkan ka soo diray magaalada Doolow Maxamed Qani Xuseen Kuusow oo telefishinka Somali Channel halkaasi uga soo warama.
Hawshaan lagu dayactirayo waddada jayga ee xiriirisa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo ayaa saaka si iskaa wax u qabsaa waxaa u bilaabay maamulka degmada iyo guddiga ganacsatada oo reer Doolow ah. Waxaana hawshaan ka qayb qaadanaya gaadiidka iskarogayaasha oo jayga iyo ciidaba la arkaya iyaga oo ku gadinaya waddada halbowlaha u ah isku socodka degmooyinka gobolka Gedo iyo gobollada kale ee dalka. Guddigan ka kooban maamulka degmada iyo ganacsatada ayaa waxaa dhowaan magacaabay guddoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya. Guddoomiyaha guddigan Xaaji Maxamed Bilow oo TV-ga Somali Channel kula hadlay deegaanka Buundaguduud oo hawsha ay ka socotay ayaa waxa uu sheegay inay hawshani u bilaabeen si iskaa wax u qabsaa, isagoo sheegay in gaadiidleyda ay dhibaatooyin xoog leh ku qabeen. Waxaana uu sheegay in hawshan ay wadi doonaan ilaa iyo 30 kilomitir oo uu sheegay u hagaajinayaan.
Gudoomiyaha ganacsiga degmada Doolow, maanta waxaan howl ka qabanay waddada dheer isku xigta degmada Luuq iyo Doolow, waddadaasoo dhibaato badan ay ka haysatay gaadiidka oo isku xiro, dhibaato badanna ay ka haysatay. Sidaas darteed ayaa maanta waddada yaa waxaan ku qaadnay wax la yidhaahdo iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabso. Waa aragtaa si loo qabto waddada shaqada ka socota inta isku gashay. Maanta waxaa gashay ilaa iyo 17 isku rogaa ka shaqaynaysay, dad intaasoo aad u fara badanna way ka shaqaynayeen. Waxaan ku shaqaynayna wax la yidhahdo iskaa wax u qabso. Gaadiidkii looma kala harin, bulshada dadweynaha wax u kala harin ma lahan. Sidaas darteed ayaa hawsha maanta aan ka qabanno waddada ay muhiim u tahay labada degmo Luuq iyo Doolow oo dhibaato weyn ay ka haysatay gaadiidka, baabuur badan ay ku gadoomeen. Maantana waa Ilaahay mahadiis, nimcada Ilaahayna siiyey, waa tan iskuulayaashii wixii dadkii hawshii wixii bay ka qiiriyoodeen. Sidaas darteed macnaha waddadii shaqo weyn ay ka qabteen. Waa aragtaan waddada siday tahay.
Waxaa markaa iska kaashaday oo si lixaad lagu qayb qaadanaya hadda sida bulshada oo kale, sida ganacsatada, maamulka degmada, abaabulkeeda qoladaasaa lahayd. Niman shaqaalaha oo magarata wax yaroo shaaha la siina waa jiraan, gaadiidka wax la siin haya male, wuxuu ku shaqaynayaa iskaa. Hadduu la yidhahdana waxaan rajaynaynaa hadda bundguudaan dhisayna, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan waddada dhan ku simi doono. Waxaa noo daba joogo garoonka hadda waxaan ka wadnaa shaqo, shaqadaasaan waxaan rajaynaynaa inaan ku dari doono midaan waddada meel kastoo caqabad ka jirta inaan dhamaystirno, anagoo kaashanayno haddaan maamulka degmadana kaashanayno, shacabkanaga kaashanayno, ummaddanada kaashanayno, inaan xoogga saarna isku dayna wax allaa waxa karaamkanaga oo ama wadda halaysana ama garoona inaan waxaan isku dayaynaa wax ka qabano.
Qaar ka mid ah odayaasha gaadiidka oo goobtaasi kula hadlay TV-gan caalamiga ee Somali Channel ayaa sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan howlaha halkaa ka socda, ayagoo sheegay inay ka qayb qaadanayaan wax walba oo looga baahdo.
Si fiican wallaahi waa aad aad noogu wanaagsan. Waxa waaye wax walba waa ogolnahay insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Gobolkana siduu noogu dadaalayo waa si wanaagsan, saasaan looga baahannahay insha Allah. Ilaahay idinkiisa haddaan gacantaas qabsanno waa wax walba waa tahay.
Ma laha.
Haye.
Wallaahi hadda 100% waa fiican tahay.
Haye.
Gaadiidadu waa fiican tahay.
Haye. Awal dhib mara mara.
Maya.
Haye.
Dhibkana hadda noo qabno hadda saan noo yeelo waa fiican tahay.
Wadadan jayga ah ayaa xiriirisa degmada Doolow ilaa iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, waxaana ay tahay waddo halbowlo ah isu socodka dadka ku dhaqan gobollada dalka, ayagoona aysan wax dayactira helin tan iyo xilligii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow, Soomaaliya.
Magaalada Badhan ayaa waxaa si aada oo diiran loogu soo dhoweeyey mid ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada madaxtinimada Puntland ee lagu wado in halkaasi ay ka dhacdo bisha Janawari ee fooda inagu soo haysa. Sida warkan uu ku eegayo wariyaha nooga soo warrama magaalada Badhan, Siciid Cabdilaahi Tiij.
Waxaa saaka aroornimadii hore kasoo ambabaxay magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso wafdi oo hogaaminaya musharaxa madaxtinimada Puntland u taagan Cali Xaaji Warsame. Wafdidan ayaa waxay safarkooda ugu soo kici timeen xarunta gobolka Sanaag ee degmada Badhan. Wafdidan ayaa waxaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey degmada Badhan, taasoo ayna u kala harin shacabweynaha ku dhaqan degmada Badhan. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada soo dhaweynteeda wafdidan, Ustaad Axmed Kulac, ayaa TV-ga Somali Channel u sheegay inayna hore u dhicin soo dhaweyntan oo kale. Musho gelbiye Hotel Sanaag. Intii ay sii socdeen shaaricyada magaalada ayaa waxaa ku arkaysay shacab taagan oo ku dhawaaqaya kelmado soo dhaweyn ah. Markuu soo gaaray hoteelka Sanaag ayaa waxaa halkaas si rasmi ah ugu soo dhaweeyey suldaanka guud ee beelaha Daaro, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire, cuqaal, aqoon-yahan iyo waxgarad aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay Suldaan Siciid oo furay shirka.
Maanta waan halka isugu nimi munaasibadan iyada ah oo aan ku soo dhoweynayno musharax Cali Xaaji Warsame oo inala jooga baan ku soo dhowaynaynaa. Waa munaasabad qaaliya. Waxaan u malaynayaa musharaxiinta Puntland maanta isagaa ugu soo horreeya, waana fursad qaaliya. Waxaanu ku leenahay musharax Cali, soo dhowow.
Kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey musharax Cali Xaaji Warsame.
Suldaankayga Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo isimada kale, dadweynaha faraha badan ee halkaan isugu yimid, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado magaalada Badhan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa suldaanka beesha, suldaankayga. Idin kaliya suldaan idin ma aha, anna waa suldaankaygii wey. Ee aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ee halkaan laygu soo dhoweeyey. Waxaan aad iyo aad u xasuusan doonaa safarkan, waxaana rajaynayaa sida suldaanku iga codsaday ama xaqa ugu waajibkaa uu yahay, haddaan ku guulaysto iyo haddii kaleba, inaan Baran kusoo noqdo insha Allah. Puntland waa la tartamayaa, tartanku waa xalaal. In la tartamo oo qofka mudan ama munaasabka uu soo baxo waa arrin muhima weeye. Waxaan idiin sheegayaa, qof alla qofkii soo baxaba waa qof ay doorteen shacabka iyo ummadda Puntland iyo beelihii wada samaysatay. Waxaan ku qanacsanahay inaan insha Allahu si fiican doorashadan u dhici doonto, si nabad ah, si wanaagsan, si muujinaysa xadaarada dadka bulshada halkan degan iyo beelihii wada samaystay Puntland.
Munaasabadan shirkan intii uu socday ayaa waxaa ka hadlay cuqaal iyo waxgarad aada u tiro badan oo dhammaantood aada u soo dhaweeyey musharaxa, sheegana inay garab taagan yihiin. Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa noqonaya musharaxii ugu horeeyey ee soo gaaray gobolka Sanaag, waxaana lagu soo dhaweeyey si taariikhi ah. Saciid Cabdilaahi Diig, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada.
Wafdi ka socda baarlamaanka dalka Kenya ayaa dhowaanahan waxa uu booqasho ku joogay magaalada London, iyaga oo u yimid in jaadka oo horey ay dalka Britain ugu dhawaaqay, gaar ahaana wasaaradda arrimaha guduhu, in la joojinayo, ay doonayaan in arrintaasi laga noqdo, baarlamaanka dalkan Britain ay arrintaasi u gudbiyaan, iyagoo sabab uga dhigay in arrintaasi si aadaha ay u taabanayso dhaqaalaha dalka Kenya iyo dadka beeraleyda ee jaadka ka shaqaysta intaba. Guddoomiyaha guddiga la dagaalanka qaadka amaba joojinta jaadka, Abukar Cawaale, oo ka tirsan telefishinka Somali Channel, ayaa iminka stuudiyaha ila fadhiya. Waxaana weydiiyey Abukar booqashadaasi wafdiga Kenya ay ku yimaadeen dalkan Kenya ay ku doonayaan in dalkan Britain ay ka noqdaan go-aankii arrimaha guduhu ay horey u gaadhay ee jaadka lagu joojinayay, saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa amaba sidee baa laga yaabaa arrintaasi dalka Britain in ay uga jawaabaan?
Waad mahadsan tahay, Shaafi. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaysan wax saameyna aynan sinaba ugu yeelan doonin, iyadoo mar walba dowladda Ingiriisku ay fiirinayso muhiimadana siinayso dadka Britishka ah ee Soomaalida ee ka dacwoonaya dhibaatada qaadka oo uu saameynta weyn ku hayo. Waxaan odhan karaa muhiimadda waxaa qaadan doona dadkaas, lama eegayo dhaqaalaha Kenya. Arrintani waxay kaloo faa'iido weyn u leedahay ummadda Soomaaliyeed oo la odhan karo guddigan u ergoonaya inaan qaadka laga joojin waxay gujinayaan damiirka ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo aanu filayna inay kacdoomo hor leh ka bilaabmaan wadankii oo qaadka looga hortegayo.
Abukar, wafdigan ka socda dalka Kenya waxaa sababta ugu weyn ee wataan ay tahay in arrintani si weyn ay u saameyneyso dhaqaalaha dalka Kenya, iyadoo aynu ognahay dalkan Britain iyo Kenyana xidhiir dhinaca dhaqaalahu aada u ballaadhan in uu ka dhexeeyo. Arrintaasi ma laga yaabaa in garawshiyo ay u hesho dalka Britain?
Dabcan wasiiradda arrimaha guduhu Theresa May arrintaas way ka fekertay, talada way ku darsatay, iyadoo og wax walba ayayna go-aankan ku dhiirato qaadatay. Ma u malaynayo, laakiin waxaan ka oran lahaa madaxda Kenya danta uguma jirto Africa iyo Kenyaba inay daroogo beertaan. Lacag waxay ka heli karaan inay Kenya noqoto wadanka ugu soo saarida badan cuntada oo gobolka iyo Soomaaliya iyo inta dowladaha deriska oo dhan ay ka faa'iidi doonaan. Waxaan oran karaa inay dani ugu jirto markii meel dheer wax laga fiiriyo qaadka oo laga joojiyo wadanka Kenya. Waxaad kaloo ogaataa, Shaafi, Gaarisa iyo Wajeer ayaa ku dhawaaqay qaadka in la joojin doono. Gardarro ayaan u aragnaa in ergo ka socota Kenya ay wadan kaloo shisheeye inta timaado ay dhahda qaadka ha u fasaxda, ummadiina u fasaxa.
Aada iyo aad baad, Abukar, u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Shaafi.
Kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda GRT ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo. Kulankaasi oo lagaga hadlayey dhibaatooyinka gudniinka fircooniga uu haweenka u leeyahay iyo sidii wax looga qaban lahaa. Warkan magaalada Gaalkacyo waxaa ka soo diray wariyaha telefishinka Somali Channel halkaasi uga soo warrama, Maxamed Xuseen Xirsi.
Kulankan ayaa waxaa qabatay hay-adda GRT, waxaana looga hadlayay tacadiyada dumarka loo geysto sida gudniinka fircooniga. Waxaana kulankan ka qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, madaxa xarunta GEBCD, madax ka socota wasaaradda haweenka iyo weliba dadka ku nool xeryaha qaxootiga iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Waxaa ugu horeyntii kulankaasi ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Axmed Cali Salaad.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey oo soo abaabulay, maxaan ku rahay, hawsha tan bulshada wax oolka ugu ah oo isu soo ururiyey dhallinyarada tan iyo dadka ka waxgaradka ah oo horteenna fadhiya. Gaar ahaan hay-addaas GRD waa uga sii mahad celinaynaa si gaar ah. Waxa weeyaan gabdhaheenna marka ma u ogolin waddadii fircoonka in la mariyo, waddadii sunnadii laynoogu talagalay oo kitaabkeennu inoo sheegay oo sunnada nebiga laynoogu sheegay, Nebi Maxamed calayhi salaam.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay madaxa hay-adda GRT, Cali Cabdi Axmed.
Waxaan dhammaantiin idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad u soo ajiibteen casumaadda ka qaybgalka ololaha wacyigelinta ka hortagga gudniinka fircooniga ah ee ay soo qabanqaabisay hay-adda GRT. Ololahan wuxuu qayb ka yahay waxqabadyada iyo saamaynta hay-adda ee ka hortagga iyo ciribtirka shaqaaqooyinka ama dhibaatooyinka lidka kuwa dumarka iyo gabdhaha, kuwaasoo runtii bulshada kaga jira kaalin muhiim ah, ahna kuwa ugu nugul inay la soo darsaan dhibaatooyinka iyo xadgudubyada ku salaysan jinsiga, sababtoo ah iskama difaaci karaan waxyaabo badan oo ka soo wajaha cidda rabta inay dhibaatayso, oo ay ka mid yihiin dadka kula kacaya guditaanka fircooniga ah, carruurnimadoodana saameyn weyn ku leh iyo guud ahaanba jiritaankooda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ka hadlay waxyaalaha ay ka qabto shareecada Islaamka gudniinka fircooniga.
Gudniinka dumarku maxay tahay? Qaabkee loo gudayaa? Shareecada Islaamka way ka hadashay. Ma aha wax hadda gabar hadda timid ay sheegayso, ma aha islaan maamo traditional waxay samaynayso, ma aha, maxaanku idhahda, dhaqan kaloo naloo soo waariday ee hadda naloo keenaya la doonaya in laynagu abuuro. Innaga haddaynu nahay dad muslimiinah, innagaa marka hore waxaynu ka lunnay marinkii aynu lahayn saxda ahaa. Waxaynu qaadannay traditional ama dhaqamo ama caadooyin aan shareecada Islaamka madkhal iyo raad midna aana ku lahayn. Taasi waxaa ka mid a waxaan shareecada Islaamka raad ku lahayn, waxaa ka mid ah ama waxaa weeye waxa la yidhaahdo gudniinka fircooniga ah. Shareecada Islaamka meella kama soo galo. Gudniinka fircooniga ah khulaasadiisu waxaa weeyaan in qof bini aadamah oo Ilaahay casa wajalla uu taam yeelay in nuqsaan loo geysto.
Sidoo kale gabagabadii kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayad gaaban oo ka hadlaysa gudniinka fircooniga.
Gabadhaanaan soo gudi rabaa.
Guditaanka kee gudunaysaa kan?
Waxaan gudi rabaa fircooni.
Fircoon?
Haa.
Fircoon gabadhaan gudunay, gurigu celi.
Maya, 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 maya.
Gabadhaan guditaanka fircoon kalaasheeg.
Ma igu ogid suno, suno maaba.
Gurigu celi, suno ma igu ogid maahina. Fircoon iska dhaaf runtigiisa, Fircoon ma jiree. Gabadhaan suno u gud.
See suno oo gudaa? Waa ujeedaa dadweynaha inay gacan qabsi leetahay. Sunu marabe sheekadii abkey oo wixii kusoo dhaqmi jireen.
Gabdhoodna aadaabta iyo asluubta ay leeyihin ma umalaysi karto, waana suno. Haddaa aragtidna aadaabta iyo asluubta ay leeyihin ma umalaysi kartid. Waxaas khuraafaad iyo wax jira maahine. Gabadhaan celi guriga, haddaa waanideega yeelaysa gurigu celi.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Kulan lagaga hadlayay ilaalinta xuquuqda haweenka Soomaaliyeed oo ka socday muddo magaalada Muqdisho ayaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey, iyada oo kulankaasi lagaga hadlay daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Mar kale haynoo faahfaahiso Nimco Maxamed Bashiir oo warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey ururka SWDC oo ay ku mideysan yihiin haween u ololeeya xuquuqda dumarka iyo caruurta ayaa looga hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan ilaalinta xuquuqda haweenka iyo ka hortegidda xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Sahre Maxamed Cali oo ah gudoomiyaha ururka SWDC ayaa ugu horeyn ka hadashay ujeedka kulanka.
Inaan maanta ka hadalno, bisha waa 28, 29, inaan ka hadalno waxaa tirahdaa maalinta xuquuqda haweenka oo ah difaacayaasha xuquuqda aadamaha. In maxaa tirahdaa, maadaama wadamada Afrika markay fariisteen go'aan lagu gaaray in loo sameeyo 22 qodob ee loo gudbiyo UN-ka, inaan taageerno kow, in aan ka hadalno haweenka Soomaaliyeed iyo siday ku heli lahayn kootadooda, taasoo ay haween tiro badan kasoo qayb galeen, fikrado kala duwanna la dhiibtay. Waxaan rabna waxay tahay, ma ahan in ay maanta kaliya ku eg tahay, laakiin waxaan rabna waxay tahay in haweenka Soomaaliyeed inaan u ololeyno in maxaa tirahda wax alla waxay xuquuq u leeyihiin ay helaan, in nabad lagu noolaado, in tan ay maanta ku jiraan ay ka baxaan, dhinaca horumarinta oo ah waxbarashada iyo dhaqaalahaba kor looga saaro, in aan ka gudubno maalin Ilaahay keena xadgudub saasaa dhacay, laakiin aan u gudubno dhinaca developmentiga. Taas waa tan rajadeyna ay qabto, waana ku faraxsannahay maanta adkaarta ay dhiibteen gabdhaha walaalaheen ahaa oo isugu ka yimidna aadaan ugu faraxsannahay.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Canab Xasan Cilmi iyo agaasimaha abaabulka iyo wacyigelinta wasaaradda adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa iyaguna si kooban uga hadlay saameynta ay haweenka Soomaaliyeed ku yeesheen dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dalka ka dhacay iyo qaabka ay ku heli karaan xuquuqdooda.
Dhibaatooyinka khaasatan haddeer haddaynu hadalno dalka Soomaaliya, innagu waxaynu ka hadlaynaa waa Soomaaliya, Afrikaynu nahay, adduunkaynu nahay, laakiin Soomaaliya ka nahay. Annaga gabdhaha Soomaaliya waxaa ku dhacay maaha midaynu isu sheegayno. Number one, waxaa laynoo diiday nabadii. Dhibaatadu meesha inaga haysato oo annaga dhibaato noogu daran waxaa weeye nabadii oo inaan salkii dhignaba naloo diido. Hadday ugu daran tahay maalintaan isnaado tallaabo qaadba meel kale ay ka neefsanaysaa. Cadaalad darro, ninkeedaaban cadaalad u samaynayn. Iska dheh, laba xaas buu qabaa, saddex xaas buu qabaa, afar xaas buu qabaa, cadaalad ma jirto, ma loo samayn maayo. Guurkii oo faraha batay, cadaalad darro, ubadkii oo lagu dayriyey, kuwii lagaga geeriyooday, kuwii lagaga cararay, suuqa ba iska jooga, waxba uusan dhaamin. Ka nool iyo ka dhintay ay maanta ayaan waxba isma dhaamin. Waa ka waraynaa haweenka Soomaaliya haddaan nahay. Aabba ilmihiisa gacanta ku hayaa waa yaryahay.
Waxaan raadinaynaa, haddii Allah awoodda lahay ogolaado, wasaaradda adeega bulshada haddaan nahay, in 50% la helo, because mujtamaca Soomaaliyeed waxaan nahay 62% aan nahay. Maadaama mujtamaca Soomaaliyeed 62% aan nahay, ma ka hadlayno dhinaca diinta, ma ka hadlayno, laakiin dhinaca caafimaadka iyo dhinaca waxbarashada iyo dhinaca shaqada waxaan xaq u leenahay in aan helno, maxay ahayd, 50%. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyinkooda ma la soo koobi karo.
Ugu dambeyntii ayaa madasha kulanka waxaa buraanbur ka turjumaya xuquuqda haweenka Soomaaliyeed kusoo bandhigtay Maama Xaliimo oo ka mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Xadgudub lama doonaye, waa inaan xulnaa xasuusta Afrikaankabahan xoogu yeelayaa, taageerada waan wadnaa hataa kulahaynta waacan, darsi ha loo yeeshay iyo duubashaadii wacnayd, haweenka la daayo hooyaan xadgudub la geelin, xaquuqul insaanka xarfahayiisu waa mid xoora.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Kulan 2 maalmood socday oo lagaga hadlayay sidii looga hortegi lahaa haddii dhibaatooyin dabiiciga ay ku yimaadaan gobolka Awdal ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorama. Cabdifataax Axmed ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda ka hortaga aafooyinka dabiiciga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo NERAD ee Somaliland ayaa maanta Boorama waxay ku soo gebagabaysay kulana 2 cisho qaatay oo lagaga hadlayay masiibooyinka soo laalaabta ee dabiiciga ah ka hortagooda iyo sidii loogu gurman lahaa dadka ay masiibooyinkaasi aafeeyaan. Waxaana kulankan ka qayb galay madaxda degmooyinka gobolka Awdal, isuduwayaasha shan wasaaradood oo dowladda dhexe ka socda oo ay weheliyaan oday dhaqameedyada gobolka Awdal ee aalaaba ka gurmada masiibooyinka soo laalaabta. Waxaana xidhitaankii kulankan ka hadlay guddoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka dabiiciga ah ee NERAD, Mudane Maxamed Muuse Cawaale, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, Mudane Fahmi Cabdi Bidaar, waxayna falanqeeyeen waxyaabihii ka soo baxay kulankan muddada 2da cisho ah socday.
Aqoonswadaarsigeennii aynu wadnay ilaa shalay aynu gabagabaysanay. Waxa inoo xeedo inagu soo kordhay maariyihii guud ee hay-adda NERAD, Maxamed Muuse Cawaale.
Waa inaynu train garaynaa bal hadda inaynu isku wacyigelin iskale aynu isku wacyigelin oo hadigaru wasiirka qorshayntuna uu idiin sheegaan filaya. War haddii dee aan dadki intayna lacag haysanaan, so inaynu dhulkii lacagti gelina ma wax soo saarno. Waa inay dowlad iyo maxay ahayd yeelataa meel lagu kaydiyo, maxay ahayd, oo wax loo kaydiyo. Kaydku muxuu yahay? Cuntadii baa la keenayaa, cid baa wax ku siinaysaa, 10% baa la dhigaya. Maxaa loo dhigayaa? Marka dhibi abaari qabsato, store baa Boorama kale laga samaynaya, waa la dhigaya. Wixii dheeraadka dadkiiba la siiyey intii loogu talagalay 10%kiiba, barasaabkii iyo muxuu ah shaqaalihii meesha joogay iyo wasaar iyo meel iyo qoladii cidiida ka joogto. Dabeedna waa in la xidhaa oo maalinta dhibta xumay qabsato dadkii markiiba emergency loogu gudbaday.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmadan Boorama, Mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheereyste, oo iyaguna gebagabadii kulankan ka hadlay ayaa waxay u mahadceliyeen hay-adda NERAD, waxayna ka qaybgalayaasha kulankan ugu baaqeen inay fuliyaan waxyaabihii kulankan ka soo baxay. Dhanka kale, shirkan jaraa'id oy maanta Boorama ku qabteen qaar ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha ka soo jeeda gobolka Salal ayaa waxay xukuumadda Somaliland ku dhaliileen, siday hadalka u dhigeen, wax ka qabasho la'aan xiisad colaadeed oo muddo ka taagan deegaanka Cabduqaadir ee gobolka Salal.
Waxaan kaga warramaynaa dhib ka taagan degmada gobolka Salal, khaas ahaan Cabdulqaadir iyo eriyadeeda, dhulbeereeda oo shacabku beere la gubay oo shacab leeyihiin, beer biyooda dad kaloo shacabihina gubay. Waxa weeye, haddii khalad dadku sameeyo amba sharciga, beeruhu sharci bay leeyihiin. Sharcigaa haddii la yidhaaho xitaa waa khalad, haddii la yidhaho sharciga waan kasalgaraynay, dawladdaa gubi karta, dawladdaa dadka iska hortaagi karta. Laakiinse ninka arrinta ka dambeeya ee reer amraamis waad gubaysiin idinku guba yidhi ee isku dhaca ka dambeeya ee dhibtaa ka mas-uuli waa barasaabka Selel weeye.
Haddii dee dadkii wax gubay la xidho, arrintu way joogsan lahayd. Gubidduna waxa weeyaan, balasaabku wuxuu yidhi waa dhuldaaqsimeed baan gubay. Balasaabku wasaaradda beeraha maaha, waa degaankay maayir maaha, dawladda hoosena inuu xitaa hadday ay tahay waxa uu sheegayo uu dadka u bandhigo keenay ahayd wasaaradda beeraha oo beer miyay noqotaa mise ma noqoto uu yidhaahdo. Inuu tolkii guba yidhaahdeen ma wahayn, waayo waxaa ka maraga xukuumadda intii joogto kan.
Intaasi markay dhacaysay ee meesha la gubaayey wuu joogay maamulku, waxa weeyaan barsaabku wuu joogay, taliyaha qaybta wuu joogay. Waxa weeyaan maad iga gubi mise gacantaydaan ku gubaa oon ku fushadaa awooddayda ayaa dhacday. Waxa weeyaan taasi markay dhacday dadkii lagama qabanin oo maamulkii meesha joogay ciddii gardarrada lahayd muu qabanin, waajibkiisiina kamuu marin, wuu iskaga tegey. Barsaabkii Saylac buu tegey, dabeed Jabuuti buu galay.
Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Oday dhaqameed cusub oo kusoo biiray oday dhaqameedyada magaalada Hamaaneed oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi lagu caleemo saaray. Waxaa ka qayb galay kulankii lagu caleemo saarayay wariyaha telefishinka Somali Channel uga soo warama halkaasi, Iimaan Maxamed Gaani, oo goobjoog ka ahaa kulankaasi.
Deegaanka Maaneyd oo 32 kilomitir u jirta magaalada Galdogob, maamul ahaan waxa ay ka tirsan tahay degmada Booq ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waxaana oday dhaqameed lagu caleema saaray dhowaan meel aan ka fogeyn deegaanka Maaneed. Waxaana kasoo qayb galay isimo, nabadoonno, maamulka Booq iyo ergo ka tirsan qabalayaasha hoostaga santarka Maaneed.
Intii ay socotay xafladda qado ee caleemasaarka nabadoonka, waxaa gebi ahaanba dadkii munaasabadan kasoo qaybgalay ay ahaayeen kuwo aada ugu faraxsan qaabka iyo habsami u socodka hawsha xafladeed, waxaanay ahaayeen kuwo dhiirigelinaya caleemasaarka nabadoonka. Gebi ahaanba dadkii munaasabada ka hadlay waxay ahaayeen kuwo nabadoonka ama goobta xafladdu ay ka dhacayso ka sheegay in nabadoonku uu yahay mid u qalma hawshiisa shaqo, islamarkaana looga baahan yahay inuu dhexdhexaad dadka u ahaado.
Ayaga usii taallaa, asagana waxaan leenahay dee waa lagula dardaarmay nabadoonka buuxa. Ilaahay xilkan ha kuu fududeeyo, khalqigaasoo dhanna haddaa lagugu soo fakanaya iyadoo dacwo la yahay. Dulqaad baa lagaa rabaa. Ninku haddii la doorto xildhibaanka sida loo dhaho oo kale, xilka waa lagu dhibahayaa. Markii qofka xil loo dhiibo waa lagu dhibaataynaya, dadko dhan baa ku dhibaataynahaya.
Goobta ay xafladdu ka dhacayso ayaa lagu arkayay muuqaalka aqal Soomaaliga ah, taariikhi dhaqan dhaqameed, waxaana halkaasi lagu arkaya wiilal iyo gabdho ciyaaraya ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano walafaqada oo deegaanka Maalid laga dheelo. Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray Ugaas Cabdixakiin Nuur Faarax, waxaana uu sheegay uu gabi ahaanba dadka munaasabada kala soo qaybgalay kula dardaarma inay noqdaan kuwo laga ammaan helo, islamarkaana iyaguna ammaan hela. Waxaana uu sheegay in nabadoonka lala garab galo howshiisa shaqo, islamarkaana dadka nabadoonka uu xilligani u noqday ay noqdaan kuwo ka xigsada hawsha nabadoonnimo.
Marka ugu horeysa, nabadoonka la doortay waa idinla dooran. Marka xiga, beesha dooratay iyo kuwa idinla doortay dhammaantood waxaa laydinka doonayaa inaad adeecdaan wixii khayr ku adeecdaan oo waafaqsan sharciga Islaamka.
Ciidan iyo dowlaba waxaa loo codtamay oo allabariga caanka ah coodka loogu talax tegay. Aan idiin caddeeye, waa caleemasaarkii nabadoonka Calawaash. Culmiya salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iyo carruur iyo haween iyo ciidan iyo dowlaba waxaa loo codtamayaa allabariga caanka ah coodka loogu talax tegay. Aan idiin caddeeye, waa caleemasaarkii nabadoonka Calawaash.
Ugu dambeyn xafladii caleemasaarka ee nabadoon Axmed Warsame Xasan Calawaash waxay kusoo gabagabowday jawi aada u wanaagsan. Maanta wixii ka dambeeyana waa nabadoon deegaanka haatan lagu doortay iyo deegaano kaleba. Iimaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Galdogob.
Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka soo jeeda koonfurta gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ugu baaqeen laba beelood oo dagaal uu ku dhex marayo gobolka Sool in diriirta iyo dhibaatooyinka halkaasi ka taagan si dhaqso ah ay u joojiyaan, wixii jirana wadahadal nabadeed lagu dhammeeyo. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Yuusuf Cabdi Xasan oo ka soo diray warkan magaalada Ceerigaabo.
Qaar ka mida siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha koonfurta Sanaag ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxay halkaas baaq nabadgelyo oo ku saabsan in xabadda ay joojiyaan, wax kastoo jirana wadahadal iyo nabadgelyo lagu dhammeeyo ugu direen beelaha walaalaha ah ee maalmahanba xiisada colaadeed iyo diriirtuba ku dhex maraysay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxaana shirkaas jaraa'id ugu horreyn ka hadlay siyaasiga weyn ee Cabdiraxmaan Xirsi Faarax Uurbeyto. Isagoo amuurtaas ka hadlayana wuxuu yidhi:
Cabdiraxmaan Xirsi Faarax oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Uurbeyte iyo odayaasha beesha aan ka soo jeedo iyo waxgaradka saaka, halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaan leenahay arrimaha maanta Taleex ka soo cusboonaaday waa arrimo aanu kaga talinayno si nabadgelya in lagu xalilo, ma aha arrimo aanu kaga talinayno in si colaad ah lagu xalilo. Qolyaha ciidamada ee kasoo kala kicitimay deegaanada waxaan leeyahay dadku nabadgelyo in wax loogu qabto bay u baahan yihiin, in ciidannimo wax loogu qabto uma baahna. Qolyaha kasoo kicitimay meelaha xoogaa kala durugsan waxaan leenahay haddii shir la qabanayo waa la shiri karaa, dadkuna waa isu iman karaan, dantana waa laga wada hadli karaa, shirna waa la qaban karaa. Laakiin shirka ciidan laysuma soo diray, erge nabadeed baa laysu soo diraa. Waxaan leeyahay arrimaha dhulka ha la dhigo, nabadgelyo ha lagu wada hadlo.
Annaguna haddii aanu kari karro, waxaanu soo diri doonaa odayaal iyo waxgarad arrimaha wax ka qaboojiya, khaasatan deegaanka Buuhoodle. Waxaan leenahay, haddii shir laga qabanayo Taleex, waxaa xaq loo leeyahay in odayaal iyo waxgarad iyo ergo lasoo diro, laakiin ma aha in ciidan lasoo diro. Ciidanku waxa uu sababi karaa arrimo colaadeed oo deegaanka cidhib xumo ku yeesha. Cabdisamed Cali Shire oo kasoo jeeda isna dhinaca deegaanka, waxaan leenahay, Cabdisamedow, wixii aad ka qabatay deegaanka ee aad nabadgelyadii aad dhamaysay ee beelaha Taleex degan waad ku mahadsan tahay. Maantana waxaa lagaa rabaa inaad nabadgelyadii halkeedii kasii wado oo aan arrimaha colaadeed aad qaboojiso.
Waxaa isaguna halkaas hadallo kooban ka yidhi Cismaan Xasan Cadde oo ka mid ah odayaasha beeshan.
Waxaan soo jeedinaynaa oo dadka u sheegaynaa baaq nabadeed. Dadkuna in beela la dhex dhigo uma baahna, shirkuna waa shir daneed. Markaa sidaa darteed wanaag baynu doonaynayay, dhiig iyo aan faraa lala gelin. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa dadkaa halkaa jooga ee dagaalka u guntaday ha la joojiyo, waayeelkana ha la maqlo, madaxdii jiri jirtayna ha la maqlo, anna way kana ha la iska daayo.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Cuqaal iyo ganacsata ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Dhahar ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo muhiim ah oo la xidhiidha waxyaabaha khuseeya degmadaasi iyo dadka ku nool, sida uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamuud oo nooga soo diray walkan halkaasi.
Shirkan ayaa ka dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Hayland, waxaana qabtay odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Ugaaryahan Dubays. Ugu horeynta ayaa waxaa kulanka laga akhriyay bayaan ka soo baxay beesha oo ka hadlayay arrin ku saabsan isimada beesha, waxaana akhriyay Maxamuud Maxamed Daad.
Waxaan caddaynaynaa in Maxamed Cabdulaahi Cartan mar hore iyo mar dambe toonna aanu isim u ahayn beesha Ugaaryahan Dubays, beeshaasna ay leedahay isimo iyo cuqaal la yaqaan. MB Maxamed Cabdulaahi waxa uu isim u yahay walaalahayo aan wada degannahay.
Sidoo kale kulankan iyo sababaha loo qabtay ayaa waxaa ka warbixiyey oo ka hadlay Caaqil Warsame Aadan Geesood iyo Ugaas Cawil Cali Dalaf oo si faahfaahsan uga hadlay ujeedada kulankani.
Waxaan caddaynayaa, anigoo ah ugaaskii beesha Dubays, inaan Maxamed Cabdulaahi, Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan uusan u ahayn beesha Ugaaryahan isin. Waxaa naga keenay hadalkaa baaq ka soo yeelay madaxweynaha markuu yidhi ma aqoonsani anigu ismaan ahayn oo beesha Dubays ma aqoonsani ismaan ahayn ina Maxamed Cabdulaahi Cartan. Waxaan idin ogeysiinaynaa inuusan noo ahayn, uusan u ahayn beesha Ugaaryahan isim ee uu yahay beel la yidhaahdo Yuusuf Haruun oo beelaha ka dhigan.
Ayuu u baahan yahay. Sidaa iyo darteed waxaana soo gaartay arrin odhanaya Dubays waxaa suldaano ah Maxamed Cabdulaahi Cartan baa suldaano ah, suldaan kalena ma jiro. Arrinkaa waxaanu beeninaynaa oo nalala yaqaan oo hartigu nala yaqaan, beesha Ugaaryahan waxay leedahay saddex isin iyobay leedahay iyo afar iyobay gaaraan salaadiintoodu, waana la yaqaan, waa taqaaniin Ugaas Cawil Cali Dalaf waa la yaqaan, soo jireen weeye, aabbihiisu ka dhaxa.
Axmed Maxamuud, Somali Channel TV.
Kulan muhiim ah oo ka socday deegaanka Sarmaanyo ayaa ugu dambeyntii waxaa soo gebagabeeyey oo kulankaasi soo xidhay Garaad Suleymaan Garaad Maxamuud oo kulankaasi ka qayb galay. Kulankaasi oo ay kasoo baxeen arrimo muhiim ah waxaa warkan kasoo diray kadib kulankaasi markii uu soo dhammaaday magaalada Laascanood wariyaha telefishinka Somali Channel uga soo warama gobolka Sool, Cabdikariin Olol.
Munaasabadii lagu soo xidhayay shirka midnimo ee beesha Ugaadhyahan ayaa halkaasi waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay u arkeen shirkadoonka iyo beelihii halkaas isugu yimid in lagu dhaqo beesha, iyadoo halkaasina laga akhriyay qodobadii ka soo baxay shirka Sarma.
Dhammaan shacabka beesha Ugaadhyahan Siyaad Og ciddii ay khusayso. Ujeeddo bayaan shirweynihii midnimo ee beesha Ugaadhyahan Siyaad uga socday magaalada Sarmaanyo ee gobolka Sool, ayna ka soo qayb galeen hoggaanka dhaqanka ee beesha iyo ergooyin ay soo xusheen jilibyada beeshu, waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, beeshu waxay isku raacday inay ku dhaqanto shareecada Islaamka. Qodobka labaad, beeshu waxay ka heshiisay kana midowday kana walaalowday wax kasta oo dhexdooda ka jiray, noocu doonaba ha ahaadee. Qodobka saddexaad, beeshu waxay isla garatay inay dhulkeeda maqan ku xoraysato midnimo iyo wadajir, iyada oo u maraysa dariiq kasta oo ay ku helayso. Qodobka afraad, beeshu waxay isla garatay inay soo dhowayso cid kasta oo gacan ka siinaysa maadi iyo macnawiba xoraynta dhulkooda maqan. Qodobka shanaad, beeshu waxay magacaabatay guddiyo kala duwan oo hoos imaan doona golaha dhaqanka ee beesha Ugaadhyahan. Qodobka lixaad, beeshu waxay samaysatay xeer hoosaad ay ku fulin doonto howlaheeda dhaqanka iyo nolosheeda ku saabsan. Qodobka toddobaad, beeshu waxay derisyadeeda ugu baaqaysaa nabadgelyo iyo wada noolaansho. Qodobka siddeedaad, beeshu waxay isla garatay inay samaysato barnaamij lagu horumarinayo arrimaha bulshada ee deegaankeeda. Qodobka sagaalaad, beesha Ugaadhyahan waxay go'aan ku gaadhay inaan deegaankeeda dhuxul laga gubi karin, laga rari karin, laga ganacsan karin, dhirta iyo cawskana la goyn karin. Qodobka 10aad, shirkii hore ee Dhulbahanta Taleex ugu qabsaday wuxuu ka leexday majarihii loogu talagalay. Shir dambe oo qabashadiisa lagu heshiiyeyna beeshu ma oga. Sidaas daraaddeed beesha Ugaadhyahan waxay soo jeedinaysaa in Dhulbahante si rasmi ah oo loo wada dhan yahay uga tashado haddii shir Dhulbahante la qabanayo, qaabka loo qabanayo iyo meesha lagu qabanayo.
Waana shirnay 3 bilood shirku soconayey. Intaa waxaynu lahayn hadalkayagu, shirkayagu waxa weeye turxaan bixin iyo midayn, saasuu ku salaysnaa, saasaynu ku baaqnay, saasaynu dadka u sheegnay. Hadeerna waa sidii turxaan bixinta horta la rumeeyo. Taleex ma burburinayno, Taleex ma diidanin, Taleex ma nabin. Horta warku sidaa weeye. Hadeerna shirka waxaanu ku soo koobnay, annagu dhibaato ma dhihin, ma oran Taleex baanu nabadnahay, ma oran Taleex ayaa weligii shir loo qaban maanu oran, laakiin waxaanu la yidhi in Taleex haddeer lagu shiro looma ballansanay.
Oo ah waxyaabaha laysku raacay ee shirka layskaga raacay in la fahamsiiyo dadka. Marka ay arkaan waxay ku qancayaan in aanu shirkani ahayn shir siyaasadeed sidii aanu ballan qaadnay.
Hanta haddii uu shirayo inaan Dhulbahanta ka wada hadlo khaladaadkii hore ee dhacay iyo qalqalloocii shirka ku dhacay, inay Dhulbahanta ka wada hadlo diyaar u nahay. Meeshii lagu heshiiyo haddii laysku afkarto oo lagu qorsheeyo iyo cidda loo qorto inay dhigto gogosha baanu diyaaru nahay, beeshanu diyaaru tahay, soo diyaaruma inaynu.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada.
Hay-adda HADO oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala Puntland ayaa maanta qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Qardho waxa ay u sameysay guddiyo ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo nabadgelyada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo nooga soo waramay magaalada Qardho.
Guddigan oo ka kooban saddex ka mid ah xaafadaha Qardho oo kala ah xaafadda Xingood, Gacan Libaax iyo Qoryacad ayaa waxaa loo qabtay tababar la xiriira nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Waxayna si gaara ugu shaqayn doonaan xalinta khilaafaadka, wacyigelinta, ka shaqaynta amniga iyo xasiloonida. Kulankan oo ka dhacay Hotel Gufure ee magaalada Qardho ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada Qardho, saraakiisha hay-adda Hadow iyo 15 ka mid ah guddiyada laga soo xulay xaafadaha Qardho. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay kulankani gudoomiyaha degmada Qardho, Maxamed Saciid Ciise Hogaame Laroor.
Barnaamijka waxaa looga gol leeyahay in loo sameeyo dadka koox koox.
Magaaladii laga dhigo sideed cluster, qayb kastana waxa weeye lagala shaqeeyo amniga, qolona qaadato. Idigu saddexdiina xaafadood qoladan SESFI ayaad waxaad u hesheen nasiib, waxaana ka wada shaqaynaysaa nin qodobo dhowr ah oo xoog kow ay ka tahay xoojinta nabadgelyada. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto waxa weeye qoladatan hawsha wado oo Hado, waxaan leenahay Hadona waxa weeye runtii wax badan bay qabataa. NGO-yada qaarna waxa weeye waa qaar shaqadooda la arko, qaarna waxa weeye waa dad shaqadooda aanay muuqan. Runtii Hado haddeer waxyaaba badan bay deegaan ka qabataa. Waxaan oran karaa waa NGO active ah.
Qaar ka mid ah horjoogayaasha xaafadaha Qoryacad, Xiingood iyo Gacan Libaax ayaa sidoo kale ka hadlay sida ay u arkaan guddiga loo dhisay xaafadahaasi.
Anigu waa Cabdulaahi Geelle Maxamuud oo ka hadlaya shirka aan isugu nimay saddexda xaafadood, Qoryacad, Gacan Libaax iyo Xingood. Barnaamijkaas oo ay waday Sesfi iyo Hado ay wada wadeen, waanu ku faraxsannahay, waananu soo dhoweynaynaa.
Kulligayo annagoo isla socono infantry ahaan, wixii dan iyo nabaddu ku jirto inaanu ka wada shaqayno oo xallinno ayaanu maantana isugu nimi. Go'aanka aanu isla raacnana sidaa weeye, wada shaqayn wacan.
Qaasim Ciise Axmed oo ah xiriiryaha barnaamijyada hay-adda Hadow ayaa sheegay in magaalada Qardho ay ka wadaan howlo kala duwan sida barnaamijka dhisidda nabadda, dhowrista xuquuqul insaanka iyo barnaamijka nafaqeynta. Wuxuuna ka hadlay guddiga ay u dhiseen saddex ka mid ah xaafadaha magaalada Qardho.
Maantay oo aanu halakan iskugu nimi guddiga saddexda xaafadood ah uu ka kooban yahay oo 15 qof ah oo midkiiba laga soo xulay shan shan qof. Guddigaaneeto wuxuu ka wada shaqayn doonaa xaafadda Xingood iyo Qoryacad iyo Gacan Libaax. Guddigan wuxuu ka wada shaqayn doonaa kor u qaadidda amniga, xasiloonida, isdhexgalka bulshada iyo ka wada shaqaynta arrimaha bulshada ah ee dhinac kasta ay taabanayso. Ulajeedkaasita ayaa maanta meesha iskugu nimi.
Hay-adda Hado oo ka mid ah hay-adaha si weyn ugu shaqeeya deegaanada Puntland ayaa barnaamijkan ka fulisay magaalada Qardho, waxayna gacan ka heshay hay-adda Sesfi. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.
Ururka samafalka ee Towfiiq ayaa afar caruura oo si aada u xanuunsan islamarkaasina ka dhashay qoys sabool ah waxa ay ku soo bandhigeen magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyagoo codsaday caruurtaasi in wax loo qabto si caafimaadkoodu dib loogu soo celiyo. Waxaa warkan ka soo diray Cabdifataax Axmed oo telefishinka Somali Channel uga soo warama gobolka Awdal.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala gobolka Awdal waxa ay maanta dadka muxsiniinta u soo bandhigeen afar carruur ah oo walaalo ah, kuwaasoo da'doodu ay ka yar tahay 10 jir, waxayna carruurtan yihiin kuwa qaba xanuuno kala duwan oo aan dalka gudihiisa waxba loogu qaban karin. Mas-uuliyiintan ka tirsan ururka samafalka Towfiiq ayaa waxa ay sharaxeen xanuunada ay qabaan afartan carruurta ee walaalaha ah oo ka soo jeeda qoys danyar ah oo ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama.
Waxaan la joognaa hooyo Xabiibo Diiriye oo haysata afar ciyaala oo afartuba disable yihiin, midba meeluu wax ka qababa. Haddii aan eego ilmaha yar Cabaas, waxa weeyaan xiniinyaha ayuu wax ka qabaa. Gabadha yaree ka dambaysa dabada ayaa xidhan. Wiilka weyna ag fadhiya lugaha waxba kama socon karayaa la yidhi, indhahana aada wax ugama arko, il keliyuu wax yar ka arkaa baa la yidhi. Iban ilmaha yaray dhabta ku haysataa, yacni inta uu jiro maaha ilmo intii uu jiray ku normal ku ah. Marka mar hore ayaan shaashadda ka soo daynay bay ahayd, wax loo soo tirina runtii ma jirin. Baadiye ayay ku haysay sidii naloo sheegay. Markii ay xaaladoodii ka yaabtayna magaalada Boorama la soo gashay. Markii horenu shaashadda kasoo duubnay, runtii wax reerkaa loo soo tiray ma jiro. Mar labaad ayaana laga soo codsaday walaalahooda oo jooga qorbaha inaan shaashadda dib ugu soo celinno. Waanaga anagu maanta shaashadii dib ugu soo celinay. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta, hooyo wal oo joogta ama gudaha ama dibaddaba oo garanaysa afka aan ku hadlaynay Soomaaliga ah, waxay jeceshahay ubadkeedu inay caafimaad u helaan, inay madrasado dhigtaan, inay iskuullo galaan. Waxa weeyaan hooyadana awood ma leh ay ubadkeedii ama caafimaadkii Ilaahay ku amarkaa Ilaahay ku keenay caafimaadkoodii afartaba aanu sax ahayn, waxba uma qaban karto. Waxaan leenahay qolada naga soo codsatay iyo ummadda muslimka ee kaleba meelay joogaanba eena afgaranaysa inay si deg dega wax ugu soo taraan. Waa ubad yaryar, waxaa laga yaabaa haddii dhakhaatiirta la geeyo in barhkood wuxuun loo qaban karo.
Waxaan leenahay haddii xataa wax loo qaban kari waayo, caafimaadkooda waxba laga qaban kari waayo, waxa weeyaan waxay u baahan tahay dhaqaale ay ku koriso, waayo iyadii kama bixi karto afar ubadoo disable wada ah. Waxa weeyaan hooyadu meel ugama bixi karto. Marka waxaan leenahay hooyooyinka jooga dibadda iyo gudahaba, kuwa gudaha naga arki doona iyo kuwa dibadda naga arki doonaaba, inay Ilaahay dartii ugu soo gargaaraan oy reerkaa dhibka ay ku jirta hooyadaas ay ka soo saaraan. Ilaahay baa dhibka wax ka saara, laakiin haddana dhaqaaluhu wuxuu aada uga geystaa. Runtii waxaan leeyahay maanta iyo maalintii horenu ka duubnayba aad bay u kala qurux badan yihiin. Ilaahay dartii baa loogu gargaaray. Marka waxa weeyaan in sidaa loogu wada gargaaro ayaan idinka rajaynaynaa.
Si ay carruurtan u hesho dhakhaatiir, caafimaad, hoy ay galaan iyo daryeelkoogaba, waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa in ay insha Allah wixii Ilaahay gacmahooga soo geliyo inay iyaguna sii dhigtaan maalinta qiyaamaha, si ay ula sii baxaan oo wax kasii horeeya noqdaan insha Allah ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Koobka kubadda cagta ee Sakaafa ee ka socda dalkani Kenya oo uu socdo wareegiisa koowaad ayaa waxaa wada ciyaaray kooxda kubadda cagta Soomaaliya iyo kooxda kubadda cagta ee Burundi. Munaasabada furitaanka ciyaarta ayaa waxaa kasoo qaybgalay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya Cali America iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya. Ciyaartan oo ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Machakos ayaa labada kooxood u kala ciyaarayay Soomaaliya iyo Burundi waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad u xiiso badan oo ay u riyaaqeen dadweynihii usoo daawasho tagay. Gabagabadii ciyaarta ayaa waxa ay kusoo idlaatay 2-0, iyadoo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta Burundi. Markii ay ciyaarta soo gabagabowda ayaa kabtanka iyo tababaraha kooxda Soomaaliya oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa ay sheegeen in ay soo bandhigeen ciyaar aada u wanaagsan balse laga guuleystay.
Ku magac dheer Babaay, runtii kubad fiican ayaan soo bandhignay. Waa ujeedeen kubad saan u dheelayna, saan u kala gedinayna. Runtii nasiibka ayaana diiday. Insha Allah waxaan rajayn doonaa kulanka soo socda, hadduu Ilaahay karaa noqdo, inaan Tanzania guul ka gaarno hadduu Ilaahay karaa noqdo. Garoonkana waa ujeedeen, waa garoon oo ma ahayn mid fiican dhulkiisa, waa ujeedeen ciid iyo dhoob isku jiro, roob ayaa ku godgod ayaa ka muuqday, saameyn waa nagu yeeshatay. Runtii waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay karaa noqdo isbeddel weyn inaan keeno hadduu Ilaahay karaa noqdo.
Marka labaad, maanta waxaanu ciyaarnay kulankayga ugu horreeyey ee koobka seniorka ee Sakaafa. Runtii waxaan la ciyaaraynay dalka Burundi oo aan sanadka horena la ciyaarnay. Annaga kolleyba waxay ciyaartii ku dhammaatay waa u wada joogteen, waxaana kaga badiyey laba gool, laakiin labada gool waxaan dhihi karaa nasiib darro iyo cimilada ayaa wax badan u sababaynaynaa, sababtoo ah garoonka inuu laba jeer uu roob ku da'o, macnaha annaga tartan aan usoo diyaar garownay een Xamaro aan ka imaanay, waa ogtihiin, macnaha dabayl kuleel fara badanaa ka jira, halka aan ku dheelinina qabow iyo roob fara badanaa ka jira. Xoogaa yaroo saameyn nagu yeelatay maahane, markii ugu dambeysay ee ciyaalku ay kululaadeen waa arkayseen 20-ka daqiiqa u dambeysay kubaddan annagaa iskale, ciyaartan annagaa lahayn. Haddii Ilaahay maya dhihinna, waxaan rajaynaynaa ciyaaraha dambe inaan macnaha wax badan aan ka bedeli doono qaab ciyaareedkeenna, tanina in macnaha noo noqonaysa furitaan nagu filan.
Waxaa sidoo kale isna saxaafadda halkaasi kula hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Ambasador Cali America, oo bogaadiyey ciyaartii ay soo bandhigeen kooxda kubadda cagta Soomaaliya.
Aad iyo aad u qurux badan ayay muujiyeen, inkastoo ciyaarta laga guulaysta maanta ee 2-0 ahayd, laakiin saa arkayseen ciyaarta qaybtii dambe ciyaartooyda waxay muujiyeen ciyaar wanaag iyo mataqaana ciyaar fiican. Marka soo coachka yirina waxaan filaya insha Allah taala ciyaarta dambe inay guulaysan doonaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waa u hambalyayn lahaa ciyaarta fiican ay ciyaareen, maxaa la dhahaa, soo coachka yirina insha Allah ciyaarta dambe in ay guulaystaan.
Qadar Sham, Somali Channel, Nairobi.
Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, waan idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi. Intaa ayuu ku egyahay. Inta warkan warkiisa aynu ku kulmi doonaa haddii Eebbaha awoodda leh uu idmana, waxaanu dhammaantayoo idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.